Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa su-aalahan ku saabsan sidee mataqaanaa aan botadka ama airdropyada aan isticmaalo hal meel isugu geysan karaa. Marka su-aashaas sidaan isula xalino, aniga saad ujeedaan waa ii kala saaran yihiin. All chatka waa dhammaan, waa open, waa furan yahay, wax walba shar iyo khayrba oo meeshan iigu jiray waxa weeye waa furan yihiin. Laakiin waxaa jirta qayb aan ku qortay trade bot. Ereyga trade wuxuu ka imaaday maalmo dhexaas oo aan mataqaanaa cryptada aan ka trade gareeyey. So marka laakiin muhiimadda waxay tahay waxaan ku qoran karaa wax loo yaqaano haddaan rabo airdrop bot ama waa ku qoran karaa. So magaca waxaa rabtaa ku qoran kartaa. Muhiimadda waxay tahay sidee baan mataqaanaa airdropyada aan isticmaalayo aan hal meel isugu geysan karaa. Si hadda ujeedaan, airdropyada aniga badanaa u badanahay ayaa qaybtan iigu jira. Intaan way ka badan yihiin airdropyada aan isticmaalo, laakiin waa inta aan xasuustay ee meesha aan soo geliyey. Haddaan ka gudubno, sidee baan u samaystaa? Ugu horreyn waxaad tegeysaa qaybta saddexdaa dhibic. Marka aad halkaa kusoo dhufato kadib wuxuu ku keenayaa halkan. Marka aad halkaa kusoo dhufato, waxaad raadinaysaa qaybta hoose, qeybay ku qoran tahay chat folder. Micnaheedu waxa weeye waxaa abuuranaynaa folder gaar noo ah oo waxa aan rabno aan gashan karno. Aniga halkan waxaa ii abuuran folder loo yaqaano mataqaanaa trade bot, waa kii hadda idin soo tusaayey. So marka haddii aad rabto mid cusub inaad abuurato, waxaad leedahay create new folder. Hadda waxaan sameynaynaa mid cusub ayaan abuuraynaa. Magaca folder name wuxuun baa ku qoraynaa, masalan airdrops baan ku qoraynaa, airdrops ama Somali airdrop ama airdrops, no problem. Airdrops markaa ku qorano kadib wuxuu ku leeyahay halkan waxaad sameysaa, waxaa kusoo daraynaa add chats ama airdropyada aan rabno ayaan kusoo darsanaynaa. Si aan kusoo darsano airdrop, magaciisa waa taqaanaa, waa qoraysaa. Masalan hadda waxaan rabnaa Tomarket oo kale, Tomarket, Tomarket. Soo bot macnaha ma rabo waxa newska, laakiin waxaan rabaa qaybta botadka bis aan ka kacsanayo. So hadda midka dhexe waa Tomarket app, kaasaan ku dhufanayaa. Kabacdi tick baan leeyahay, save baa xagga sare aan dhufanayaa. Hadda halkaas waa ii samaysmay. Haddaan mar kale aan back dhahno, sidaa ujeedaan trade bot hore ayuu igu samaysnaa. Hadda waxaa halkan kasoo muuqday airdrops wax loo yaqaano, waa ku dhufanayaa airdrops. Hadda midkii koowaad aan kusoo daray ayaa meeshan kasoo muuqday, waana Tomarket app. Midkan hadda dhexe kan rano waa iska dhaliidayaa, waa MBT. So marka midkan waxaa gelaya waxyaalaha newsyada iyo waxyaalaha noocaas ayaa gala. Muhiimadda waxay tahay adigu mataqaanaa botadka aad isticmaasho ama airdropyada inaad u samaysato qeyb folder ku gaar ah. Marka saaxiibayaal, waa intaas, sidaas ayaa loo sameeyaa. Qof walbana waan kula talinayaa si aysan iskaga qaldamin. Xitaa waxaa fursad u helaysaa inaad mataqaana mar walba si fudud aad u gasho. Haddii laakiin ay noqoto inaad ka dhex raadiso barnaamijyadii kale, way kugu cuslaanaysaa. Marka saaxiibayaal, sidaas ha looga faa'iidaysto oo mataqaana si fudud mataqaana airdropyada isticmaasho hal meel isugu geyso, si maalintii laga yaabo dhowr jeer aad uga gasho, mataqaana waqti u siiso. Annaguna sidaas ayaan sameynaa badanaa, hana laga faa'iidaysto saaxiibayaal.